Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka, sidoo kale barteena Facebooka ayaad muuqaaladeena ka daawan doontaan. Kacdoon shacab oo xoogan ayaa weli ka soconaya gobolada SSC, iyadoo oo maanta la arkayey calaamo laga taagayo degmada Xudun iyo degmooyinka Taleex, iyo sidoo kale iyadoo oo lagu buufinayo calaamada astaanta u ah dadka reer SSC ee calanka Khaatumo ee faraskale iyo sidoo kale calanka Soomaaliya. Dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii tegay ee 2022, mudaharaadyo aada u xoogan oo ka kacay dil loogu geystay shakhsi ka mid ahaa dadka ugu caansan magaalada Laascaanood, islamarkaana madaxa loogu soo duubtay, ayaa waxa uu ku fiday guud ahaan gudaha magaalada. Muddo ku siman ilaa iyo 3 isbuuc ayaa waxaa soconayay mudaharaadyo iyo kacdoono rabshado wata, kuwaas oo ay ciidamada Somaliland rasaas noolnool kaga hortegayeen. Waxaana halkaasi, daawadayaal, ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadkii mudaharaadayay. Ugu dambeyntiina dagaal gacanka hadal isku bedelay ayaa markii ugu dambeysay ka dhacay kadib markii nin ka tirsanaa dadka magaalada oo hubaysnaa ay ciidamada Somaliland ay toogteen. Wixii intaa ka dambeeyeyna kacdoonka beelaha ku dhaqan gobolada SSC ayaa ahaa mid aada u xoog badan, kacdoonkaas oo ay kaga soo horjeedeen gebi ahaanba joogitaanka Somaliland ee deegaanada. Wixii intaa ka dambeeyey shirar iyo kulamo ay isugu yimaadeen beelaha Dhulbahante iyo Fiqishini ayaa waxay ka dhaceen gudaha magaalada Laascaanood, waxayna sameeyeen guddi iyaga oo, daawadayaal, ka soo saaray warmurtiyeed dhammaystiran shirkaas, iyagoona sheegay inay iska kaashan doonaan sidii ay markaasi si nabada ugu saari lahaayeen Somaliland guud ahaan ciidamadeeda ku sugan gobolka, haddii ay nabad ku bixi waayaanna laga arisan doono. Haddaba bayaanka ay soo saareen ismada dhaqanka kadib ayaa haddana waxaa soo baxayay baaqi kale oo ku aadanaa in kulamo iyo shirar waaweyn oo intaa ka ballaaran ay isugu yimaadaan aqoonyahanka, waxgaradka, isimada, culimaadudiinka iyo sidoo kale ganacsatada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda labadan beelood. Magaalada Laascaanood ayaa haatan lagu wadaa inuu ka dhaco shir weyn, iyadoo garaado iyo isimo kala gedisan ay ka imaanayaan goobo iyo degmooyin iyo gobollo kala gedisan oo ay ku kala sugnaayeen, iyaga oo markaasi kusoo qulqulaya gudaha magaalada Laascaanood, halkaas oo ay haatan si dhab ah ay uga arriminayaan ciidamada deegaanka iyo dadka shacabka ah ee weli gadoodsan. Calanka Soomaaliya ama astaanta ummadda Soomaaliyeed ee xidigta cad dhexda ku leh ee buluugga ah oo aan laga jeclayn meelaha uu ka arrimiyo Somaliland, maamulka Somaliland, ayaa haatan wax caadiya ka noqotay in deegaanada reer SSC si toosa looga taago, iyadoo dadka ku dhaqan deegaanadan ay haatan u hanqaltaagayaan inay noqdaan maamul ka madax bannaan maamulada Somaliland iyo Puntland. Puntland iyo Somaliland ayaa arrimo siyaasadaysan oo hardan aan meel dheer jirin ah muddo ka waday deegaanadan, iyadoo dib u dhac aad u weyn ay ka geysteen deegaanadan intii ay ku sugnaayeen. Waxaana lasoo warinayaa haatan dadka deegaanka inay fahmeen xeeladda Somaliland oo ah inay jeceshahay mar kasta inay siyaasadayso arrinta goboladan saddexda SSC ay dadka ku dhaqan deegaanadan ee markaasi rabaa inay majarahooda iyo mustaqbalkooda meel gooni ah iyagu ay u maaraystaan. Waxay mar walba jeceshahay inay dhankaa iyo Puntland usoo riixdo oo ay hardan siyaasadaysan halkaa ka samayso. Waa Somaliland oo la yidhaahdo Somaliland oo xuduuddii difaacanaysa iyo Puntland oo weerar ah ayaa halkaa isku dilaya. Laakiin dadka shacabka ah oo wax badan ka fahansan arrintaas iyo Puntland oo aan iyadu daacad ka ahayn, oo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, oo haatan isagu wado arrimo doorasho qof iyo cod ah ama one man one vote, islamarkaana Puntland siyaasiyiinteeda marka la eego aysan inaba mustaqbal ahaan iyo sidoo kale masiir ahaan aysan goboladan ka fikirin, oo ay keliya ku xisaabtamaan xildhibaanada heer federaal ee labada aqal ee kasoo baxa goboladan iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamanka Puntland goboladan kasoo gala, kuwaas oo sidoo kale qayb ka ah jaangoynta siyaasadda Puntland, gaar ahaan doorashada madaxtinimada. Intaasna ay siyaasiyiinta Puntland ay dhinacay u dhaafaan waayeen, balse aysan jirin siyaasad kale oo wax u qabanaysa bulshadan, ayaa haatan iyadu laftigeeda maadaama ay dhowr jeer gacan bidixaysay amaba ay hoosaasisay una hoosaasisay maamulka Somaliland, waxay u muuqanayaan in ay faraha kala baxeen arrimaha. Dadka shacabka ee deegaanadan ku dhaqan ayaa iyagu abaabul aada u weyn oo dhan ciidan ah iyo dhan dhaqan, dhan siyaasiyiin, dhan ganacsato iyo dhinac walbaba sameynaya. Kacdoon beelaysan ayaa haatan ka soconaya goboladan, waxaana ay Somaliland laftigeedu ay u muuqataa in ay arrinta xabadda iyo leyntii shacabka ay dib uga degtay, maadaama ay markii dambe dagaal isku beddeshay hawshu. Arrimaha kale oo aan la dhayalsan karin ayaa waxay tahay in beesha caalamka ay dusha sare ka daawanaysay waxa ka soconayay gobolka Sool, waxaana la soo warinayaa tiraba dhowr dowladood in ay ka joojiyeen caawimooyin iyo taakulayn ay sii jireen Somaliland kadib layntii shacabka.
Warbaahinada caalamka ayaana laga qaadaa dhigayay dhimashadii iyo dhaawacii soo gaaray dadkii mudaharaadayay ee dhagaxa tuurayay ee loo adeegsanayay rasaasta noonool. Lama oga halkan uu kacdoonkani ku dambayn doono, laakiin siyaasiyiinta Somaliland hogaaminaya waa kuwo iyagu ka soo tirsanaa ama saraakiil sarsare ka ahaa dowladdii kacaankii, markaas oo ay ahaayeen kuwo weliba canshuurtii ummadda Soomaaliyeed wax ku soo bartay, islamarkaana saraakiisha ugu sarsareysa ee marka la eego Somaliland haatan oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu horeeyaan Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, iyo sidoo kale rag kale oo saraakiil oo hogaamiya oo SNM ka tirsanaa, dhammaantood waxay ka tirsanaayeen dadkii wax ku soo bartay dowladnimadii kacaanka, iyagoo markii dambe habkii dowladnimada markaas ay wax u waday dowladdii kacaanka saluugay, dagaallo culusna la galay, jabhadana ahaa. Way fahamsan yihiin kacdoon ku bilowda weji qabiil waxa uu dhali karo, iyo sidoo kale kacdoonka halkan ka soconaya inuusan ahayn mid la dhayalsan karo. Bulshada ku dhaqan mandiqada gobolada waqooyi loo yaqaano amaba dhulkii uu gumaysan jiray Ingiriisku, dadka ku dhaqanay ayaa kala afkaar duwan. Qaar ayaa aaminsan midnimada, oo gobolada qaarkood ayaa 100% laga aaminsan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, halka gobolada qaarkood laga aaminsan yahay 50% go'itaan iyo 50% midnimo, halka gobolada qaarkoodna laga aaminsan yahay 100% go'itaan. Dadku waa kuwo kala ra'yi duwan, kala maan duwan, mana ahan kuwo la khasbi karo dadka Soomaaliyeed. Taariikhda aynu ku jirno haatan oo 31 sano ama 30 iyo dhowr sano aynu nahay bilaa dowlad, sababaha ismaandhaafka iyo dhibaatada keenayna ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay isku fahmi laayihiin weli siyaasadda, islamarkaana kalamaan ay yihiin, adigoo mararka qaarkood arkaya bulsho hal gobol ku nool kuwaas oo kala ra'yi duwan. Laakiin waaqica dhabta ah waxay tahay wiilka Hargeysa ku nool haddii uusan rabin midnimo ummadda Soomaaliyeed inaysan Muqdisho xukumi karin, kan ku nool Laascaanood haddii uusan rabin go'itaan ummadda Soomaaliyeedna Hargeysa inaysan xukumi karin. Waa waaqica dhabta ee loo baahan yahay in siyaasiga Hargeysa jooga inuu fahmo inay tahay, amaba qofka ka ra'yi duwan kan ku nool Laascaanood inuu fahmo. Gobolada Awdal iyo sidoo kale Sanaag qaybo ka mid ah iyo Sool ayaa lagu tilmaamaa in 100% ay taageersan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo shantii gobol ay ka noqonayaan laba gobol iyo qayb. Sidoo kale gobolada kale ee soo hara ee Togdheer, Maroodi Jeex iyo sidoo kale qayb ka mid ah Sanaag iyo sidoo kale ayaa iyaga laftigooda waxay aaminsan yihiin, iyo degmo Sool ah, in ay markaasi qaarkood waxay aaminsan yihiin ku kala ra'yi duwan yihiin arrinta go'itaanka iyo joogitaanka, iyadoo oo go'itaanka dadka qaarkood ay ku eedeynayaan in dad gooniya ay nacfi ku qabaan haddii ay hoggaan noqoto iyo haddii xilal noqoto, halka kuwo kale oo ka gododsan oo isla gobolladaasi kasoo jeedana ay jiraan. Si kastoo ay ahaataba, ummadda Soomaaliyeed maanta uma baahna xabad, dagaal iyo dhibaato, laakiin waxay u baahan tahay in koox walba ama qolo walba oo shacaba ama reer walba ama qabiil walba oo deegaan isagu degan in loo madax banaaneeyo masiirkiisa iyo sida uu markaasi uu go'aan uga gaarayo. In la ismaquuniyo ama la iska indhatiro reer dhan oo meel degan oo gaan ah ayaa waxay keeni kartaa in ay dadku islaayaan, isnacaan, islamarkaana colaaduhu ay bataan. Madaxda Somaliland waxay ku soo celceliyaan in xuduuddii isticmaarka ay aqoonsan yihiin, islamarkaana taas oo u dhexaysay Soomaaliyadii koonfureed iyo Soomaaliyadii waqooyi oo markii dambe 60kii midoobay oo israacay. Laakiin waxaa jira hadalla arrimahaasi dilaya, iyagoo mararka qaarkood ku andacooda sababta ay markaasi haddii la rabo in xuduuddaas layska indhatiro inay tahay in xuduudihii kale ee NFD iyo sidoo kale Soomaali Galbeed inay tahay in iyagana markaasi maadaama ay maqan yihiin oo la ictiraafay intan la ictiraafo. Waaqica dhabta ayaa waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed meel ay ku ictiraaftay, walow ay jiraan madax arrintaas dheersashay ay jiraan, haddana meel ay ku ictiraaftay Soomaali Galbeed iyo sidoo kale NFD inay yihiin qaybo ka tirsan waddamo kale, waa waddamada Itoobiya iyo Kenya, ma ay jirto. Taa beddelkeeda weli Soomaaliya calankeeda iyo xidigteeda waxay u taagan yihiin shantii ummadda Soomaaliyeed. Sidaasi si lamida dadka ku dhaqan gobollada SSC waa kuwa halgan dheer usoo galay midnimadii ummadda Soomaaliyeed, mana ahan kuwo lagu xuuxi karo in gobollada waqooyi iyo Ingiriiskii fikirkooda la raaco. Oo tusaale ninka ku dhaqan goboladan qaybo ka mid ah waxa ay dadkiisii usoo baabeen oo ay usoo halaagsameen xorriyadda ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale la dirirkii isticmaarkii Ingiriiska. Marka mar loogu sheekey karo maanta ma jirto sabab loogu sheekey karo in uu aqbalo xuduuddii isticmaarka ee uu ka dagaalamay ama uga soo halgamay. Waxaa loo baahan yahay madaxda ku sugan magaalada Hargeysa in ay waaqica aysan marnaba iska indhatirin, ummaddan masiirkoodana inaysan isku dayin in ay markaasi si kale ula aadaan ama u muquuniyaan, taas oo ay ka dhalan karto cawaaqib xumo aan la mahadin, taas oo aan adduunya aakhiro u wanaagsanayn ninka siyaasiga ee wax hogaaminaya oo layskala xisaabtami doono.
Si kastoo ay ahaataba, bulshada SSC ayaa loo baahan yahay iyaga laftigooda in ay gacmaha isqabsadaan. Beelaha ku dhaqan SSC ee wax ku midoobi kara ee israaci karana waxaa loo baahan yahay in ay masiirkooda iyo mustaqbalkooda aysan u daba fadhiisan mar dambe Somaliland iyo Puntland oo ay kala kulmeen dib u dhac iyo dhibaatooyin.